Mas-uuliyiinta dallada dhallinyarada ee Marso ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha madarisad cusub ay ka hirgeliyeen deegaanka Jadyaale oo hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Sheekh waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismaha madarisad cusub oo laga yegyeeli doono tuulada Tuulo Gumbuur oo hoos timaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dallada Marsa ahna isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo Mujaahid Maxamed Haybe oo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin dhismayaasha kala duwan ee malcaamadaha ay ka hirgelinayaan deegaanadaasi.
Kolley hadalka wax badan odhan maayo, dee muhiimadda aynu isugu nimi waynu xusnay, laakiin laba qodob baan doonaya inaan ka horraysiiyo, aan ku biiriyo oo kale ah reer Jadan Yaale. Waynu innagaa malcaamadii u dhammaystirnay. Soomaalida waxay tidhahdaa xabaaliyo ninkeed loo kala tegey. Kolley mashruuca Marsa Group idi siisay ee idin dhistay ee maanta xadhigga laydinka jira idin gabagaboobay wuxuu u noqonayaa tusaale mashaariic dambe insha Allah oo dee mustaqbalka laydin raadin karo iyo wixii deegaanada kale laydinkula moogtay laydinkula galgalanaya meelaha kale meel kasta intaha lagula galgashee waxaa u noqonayaa oo lagu xisaabtamaya hadhow kaa sidaa ka yeeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule waa aragtaan meeshii, hadal badan dee looma iman, hawl baa loo yimid. Inaanu dee meesha dee rafka lasoo marayna Ilaahun baa og iyo sida dee hawlihiina ay meesha dee lagu soo gaadhayba iyo dadkan qarfaha ay ku noolaayeen halkii sababta qaabka loo soo gaadhsiiyey iyo ciddii dee ka dadaalkii ay ka gashay, weliba guddida Marso Foundation Group aan ugu mahad celinayna si gaara halka ay keeneen, ay la doorbideen ay dadkaasi inta ay isu jirto magaalooyinka wadda la-aanta haysa sida yihiin. Maantana lagu guulaystay inaynu inaguna dee gacantii dhiibano oo waxaynu tari karayna tarno, iyaguna ay hawsha halkan ka bilaabaan, ay ummaddii qarfaha taalay maanta dadka caraabiinta dhalinyarada yar soo koraysay dee xoolo mooye aan wax kala arki jirin, maanta maadigii iyo diinigiiba loo keenay. Maasha Allah baanu leenahay. Waqtiguna waa iska gaabay, meel kalena waa loo socdaa, aan doonay lasoo dhagax dhigo oo idina la yidhaha Tuulo Gumbuur. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa kolley hadalku waan ma doono inaan badiyo dee. Maasha Allah waad aragtaan kolley indhihiina idin macallina, ma dee faahfaahin kale ma baahnaa. Meeshiina aad ducadiina 95% xaggiina ku dhacday, intii dee jabada gacanta gelisay walley waxay ila tahay wixii intaa kasii wanaagsanna.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin iyo xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan, guddoomiyaha dallada Marso Xamse Cali Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Sheekh Cabdiraxiin Khadar Cismaan oo dhammaantoodba la dardaarmay bulshooyinkii kala duwanaa ee ku dhaqna deegaanadaasi.
Inaan iminkana dhagax dhigno malcaamadan Tuula Gumbuur waxaa ku baxaysa lacag dhan $7,400. Waxay samayn doontaa oo lacagtaasi lagu samayn doonaa laba qol, laba suuli iyo barkad. Insha Allah dhismo wuxuu noqon doonaa qurux badan. Waxaan doonayaa intaa kabacdi inaan la yara dardaarmo uun maxay hayday dadka deegaanka ee malcaamadda loo dhisay. Runtii inaynu waxba isu qarino maaha. Runtii dee halkii Ilaahay lagu caabudaya waad arkayseen iminka dee siday ahayd oo waa aragtaan. Halkan kalena waxay la midun bay noqonaysaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu dayaca ka ogaataan oo bal dee idinkaa laydin dhisay aad dar yeelataan. Kolley annagu waan idiga noqonaynaa dhammaantayo xildhibaano, kuwa Hargeysa ka yimi, kuwa Sheekh ka yimi, kuwa lacagta soo bixiyey. Runtii wax dan oo ugu jirtaa ma jirto aan idinka ahayn.
Bogcaddii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay ugu khayrka badnayd goobaha dunyada dusheeda laga dhiso, tii ugu khayrka badnayd inuu dhigno dhagax ayaa horta Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa intaynanu isugu nimaadno. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa ciddii suurto gelisay oo ay kow ka tahay Marsa Group oo maamulkeedii nala joogo oo ay halkan taagan yihiin, oo iyo jaaliyadaha ama dadka muxsiniinta ah ee ehelka ah ee meeshan u dhashay iyaguna ka qayb qaatay ee isku dayay inay carruurta yarar ee daasada ku fadhiday ee geedka hoostiisa fadhiday inay markaasi dabeetana ay kor u qaadaan.
Wanaaji dad iyo dunya waxaa haysataana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadkaa maanta dhagaxa aynu u dhignayna dad lagu intifaaco oo dalka iyo diinta iyo dadka dhalay intaba wuxu tara Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqdaan. Waanu idiin ducaynaynaa, dalkiinna iyo dadkiinaba soo ogaada. Dhulkaasi waa ay waddo ma leh, caafimaad ma leh, iskuul ma leh, baraaga yaryaroo lagu soo tuuray mooyaane. Waa dad halkaa iska fadhiya, xataa diinta wax aada kama yaqaaneen.
Oo carruurtiinna aad malcaamadda ku soo xidhaan, meeshiina aa ilaashataan oo aad dar yeeshaan ayaa idinku waajiba.
Annaguna kolley dee macallinku noo diiwaan gashanaa, madarasaduna way noo diiwaan gashanayd. Wixii aanu la qaban karnana waanu la qabanaynaa insha Allahu tacaalaa. Kolley tababaradii oo kale iyo gunooyinkii oo kale way soo socdaan, xagga hore ayaanu ka dhigi doonaa, maadaama meeshu markaa waxa weeye baahiyo gaara ay qabto, iyadoo meelaha kale ay ka duwan tahay. Insha Allahu tacala anna waxaan ballan qaadayaa inaan il gaara ku eego oo wixii yimaada aan u soo qadimo meelaha baahiyaha gaarkaa qaba ee waxa weeyaan markaa waddadu ay ka go'an tahay, aan si gaara idinku dadaalo ayaan markaa waxa weeye anna aan idin ballan qaadayaa. Kole tiijadan yaalana saaka xadhigaanu ka soo jarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala kole waa dacwada markaa khayrkeeda hayna siiyo.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay dallada Marsa iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismayaashan kala duwan qaar ka mid ah haldoorka deegaanadaasi. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.